Ku dhaqan caasimadda Somaliland, Ingiriiska wuxuu inoogu dhawaaqay ictiraaf. Bal hadda ra'yigaagan jecelahay.
Wallaahi wax kasta oo ina taageeraa horta waa wax wanaagsan. Marka hore ictiraafka Allah haya, waxaanu ictiraafku ku xidhayay nabadgelyada oo aad ka shaqayso iyo jaarkaaga oo aad saan ula dhaqanto. Jaynahan aad aragtay muddo dhoweed baa la ictiraafay. Taiwan oo aad aragtay horumarkay gaadhay ilaa iminka lama ictiraafin. Marka inaynu inagu gudaheena hagaajisano, waanu ku hambalyaynaa dadka jaaliyadda Somaliland ee UK oo dadaalay. Mana aha markii magaaladii ugu horreysay ee ayna ictiraaftay Ingiriiska, waxay noqonaysaa magaaladii labaad ama tii saddexaad. Marka dad baana ka shaqeeyey reer Somalilandna. Runtii waan ku bogaadinayaa garabgarabka ayna garab istaageen ee ay ina magaranaysaa ay halkaa ummadda dee waa in wax la qabtaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waanan ku faraxsan runtii. Waad mahadsantahay.
Waaya Axmedow, magacaaga igu soo xidh, magacaaga saddexan.
Axmed Maxamuud Cali Shiine.
Waad mahadsantahay, Axmedow.